Ciidamada dowladda Puntland ayaa maalintii labaad howlgallo ka wada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ay keeneen in magaaladu ay ka dhacaan dagaallo khasaare iyo dhimasho iyo dhaawacba leh geystay. Ugu yaraan 20 ruux ayaa ku geeriyootay, in ka badan 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal maalintii labaad ka soconaya magaalada Gaalkacyo, sida ay sheegayaan qiyaasaha ka soo baxaya isbitaalada magaalada. Inkastoo aysan jirin saraakiil dowladeed iyo mid caafimaad oo ka hadlay arrimaha rasmiga ah ee khasaaraha. Saaka ayaa waxaa lagu waabarisay dhawaqa hubka waaweyn oo ka dhacaya gaadiidka gaashaaman iyo iswadaarsiga qoryaha fudfudud, waxaana weli kacsan xaaladda magaalada. Wasaaradda amniga ee dowladda Puntland ayaa maalnimadii shalayto sheegtay in ciidamada dowladda ee magaalada Gaalkacyo ku sugan ay la dagaalamayaan kooxo ay dowladdu argagixiso ku tilmaantay, sida uu caddeeyay wasiir ku-xigeenka amniga ee dowladda Puntland Cabdijamaal Cismaan.
Isugu nimi war-saxaafadeed ku saabsan ciidamada Puntland, dowladda Puntland oo ka howlgal ka fuliyey Gaalkacyo. Ciidamada amniga ee dowladda Puntland ayaa maanta howlgal ka fuliyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cutubyo ka tirsan ciidamada amniga ee Puntland oo xog buuxda ka hayay xubno ka mid ah kooxaha argixisada ah ee Al-Shabaab ayaa saaka howlgal baaris ah ka fuliyey xaafadda galbeed ee magaalada Gaalkacyo. Howlgalkaasi ayaa kooxda Al-Shabaab khasaare weyn loogu geystay, iyada oo xaafadihiina laga saaray.
Inkastoo istaagtay dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda kala duwan ee laga maqlayay magaalada, ayaa haddana waxaa xusid mudan in aanay ilaa iyo hadda si rasmi u cagadhigan xaaladda magaalada Gaalkacyo. Mahad Jaamac Koronto, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.